Kani waa Dhulwar TV. Daawade, haddii muuqaaladeenu ay ku soo gaaraan, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidadana qaybta hoose nagu reeb. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya gaadiid iyo sidoo kale ciidan ka tirsan Somaliland oo lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey dagaalo goosgoosa iyo madaafiic maanta lagu weeraray aagga Maraaga iyo sidoo kale israsaaseyn kooban oo dhex martay labada dhinac. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa lacagta ku baxaysa xilka xayuubinta madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni dalka bixinaya iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee laga leeyahay. Wararkeena qeyb waxaa ka noqonaya sidoo kale wararka ugu dambeeyey xilliga Somaliland laga sifeynayo gobolka Sool, islamarkaana uu gacanta u gelayo xoogaga Harti. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb oo kusoo dhawo wararka Dhulwar TV. Waxaan ku bilowno, waxaa soo ifbaxaya inay jiraan tillaabooyin ay qaadayaan qaar badan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland, kuwaasoo qaarkood ay doonayaan inay ka goostaan deegaanadii ay kasoo jeedeen. Waxaana maantay u goostay dhinaca magaalada Laascanood kolayo gaadiid ah oo galbinayo ama hogaaminayo guddoomiyihii waxbarashada ee Somaliland ee gobolka Sool, kaas oo ka tilaabay xadka labada dhinac ee beelaha gobolada waqooyi iyo sidoo kale kuwa SC. Waxa uu isku soo bandhigay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu ku dhawaaqay inuu la duuban yahay bulshada deegaankiisa ee SC, islamarkaa uu kala qeyb qaadan doono wax walba oo xaaladeed oo nolole ay tahay iyo sidoo kale marxalad walba oo rabitaankooda ku dhisan, isagoo weliba iska fogeeyey in uu Somaliland u joogay arrimo la xiriiray in uu kasii mid ahaado mushaarka uu kasii qaato, balse markii ay waayeen mushaaraadkii iyo dhaqaalihii ay ka qaadan jireen uu iskaga tegay. Taasi waa uu beeniyey, waxauna tilmaamay nin wato kolayo gaadiid oo dagaal aynan suurtagal ahayn inuu cid kale mushaar ka weydiisto, islamarkaana uu gacanta u horsado saaxiiba isaga la mid a. Sidaase ay ku doodayaan taariikhyahanada iyo sidoo kale aqoon-yahanada gobolada waqooyi. Waxa ay ku tilmaameen in sarkaalkan uu yahay mid in muddaaba u muuqday inuuna Somaliland ahmiyadu lahayn. Waxay sheegeen seeno gaadiidka uu la goostay aad kaga xun yihiin, kuwaasoo noqonaya gawaarida dagaalka iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada iyo gaadiidka raaxada qeyb ka mid ah oo uu la goostay dhinaca magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Magaalada Laascanood ayaa lagu soo bandhigay sarkaalkan, isagoo weliba si rasmiya u sheegay inuu shacabkiisa la duuban yahay, islamarkaana aynan suurto gelaynin in uu raaco aragtida iyo sidoo kale xasuuqyada kala duwan ee uu geysanayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ku tilmaamay inuu yahay mid dadlaysa oo indhihiisa iyo dhegihiisuba ay qabtaan dadka uu dilayo, sida uu sheegay. Waxaa sidoo kale xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan in madaxweyne Muuse uu ka dhabeeyey istaraatiijiyadda la xiriirta goosta oo ha kala haranadii horey uu sheegay taliska sare ee militariga Somaliland, kuwaasoo doonaya inay tillaabo adag ay ka qaadaan xilligan wixii ka dambeeya. Somaliland ayaa dhinaceeda sheegtay in ay gaadiidkaasi dib u soo celin doonto. Militariga ayaana ku hanjabay inay saacadaha soo aadan ay si rasmiya gacantooda ugu hubsan doonaan gawaarida saaka laga soo dhacay. Si walbaba ha ahaatee, xogaga SC ayaa helay ugu yaraan afar qeybood oo ciidan ah oo isku soo dhiibay ciidamada Somalilandna kasoo goostay, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Awdal, waa gobolka Sool ee Soomaaliya xilligan. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, madaafiic culus ayaa la isku weydaarsaday iyo dagaal goosgoosa intaba aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool, gaar ahaan saldhigga loo yaqaano ama deegaanka Maraaga isla gobolkaasi. Labada dhinac ayaa rasaas isku sarsaaray, iyadoo weliba wararka qaarkood ay tilmaamayaan inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay. Waxaa xogta aanu helayno ay soo saareysaa islamarkaana ay muujinaysaa in madaafiicdan laisku weydaarsaday aagga Maraaga ay ahayd mid ka culustii hore. Kooxda madaafiicda wax ku weeraraysay ayaa adeegsanaysay diyaaradda loo yaqaano droniska, taas oo ay si toos ah ugu qiyaasaysay islamarkaana ay ugu habaynayso oo ugu nidaaminaysay qorshaha dagaal ee la xiriira in ay isbedelaan wax walba oo la xiriira agab iyo sidoo kale qalab. Waxay sidoo kale xoogaga SC ay qorsheynayaan inay adeegsadaan qaab ka mid ah ama qeyb ka mid ah hubkan culus ee elektronikada ah ee la adeegsanayo. Waxay sheegeen in darooniska dul martay magaalada ay ahayd mid si toosa u aruurinaysa macluumaadka, sidoo kalena aagga Maraaga ayay ku aragtay gaadiid dagaal oo nooca loo yaqaano suuga ah, islamarkaana yaalla tiro madaafiic hubiyaal ah ayay ciidanka Somaliland ooda kaga soo qaadeen.
Balse ma suurtogelin in gawaaridaas ay la beegsadaan iyo sidoo kale ciidamada, ayaa lagu yiri war aan kasoo xiganay taliska sare ee xogaga SSC. SSC waxay sheegtay in la joogo waqtiga kama dambaysta ahaa, islamarkaana ay iska dulqaadi lahayd xogaga Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Macadda qaabka iyo tabta ciidamadaasi meesha looga saari karo, iyadoo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku hanjabay in uu ka sifayn doono Somaliland cid walba kasoo horjeeda deegaanadiisa, sidoo kalena uu raadin doono oo uu baadi goobayo xuduuddii Ingiriiska uu sameeyey Somaliland waqtigii uu maamulayay gobolada waqooyi. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa jira culays weyn oo saaran madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo la xidhiidha arrimaha doorashada iyo sidoo kale cadaawad badan oo ku kacday kuna aadan in doorashada Puntland meesha laga saaro si ay u noqoto xaalad aan deganaansho amni iyo mid siyaasadood toona aysan ka jirin. Madaafiicda culus iyo dagaalka maanta ka dhacay ayaana kusoo aadayay xilli oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay heleen iyo taliskiisuba fariin deg dega oo ka timid madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo sheegay in 25-ka bishan ay noqon doonto maalinta ugu dambeysa ee Somaliland ay cagaheeda ka duubato oo ay iskaga cararto deegaanada SSC, islamarkaana ay si deg deg ah ula wareegaan hawshaasi xogaga lasoo carbiyey. Haddii dhinaca kale aan eegnana, magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa weli ka jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan kooxo dhowr ah kuwaasoo doonaya in ay samaystaan nidaam iyo sidoo kale qorshe u gaara. Ciidamada Somaliland ayaa xoog ku hantiyey magaalada inteeda badan, balse weli waxaa jira dhaqdhaqaaqyo muujinaya in ciidankaasi la doonayo inay ka wareegeen meesha u kaliya, markaasna ay qaadi doonaan tillaabooyin deg deg ah. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in xoogga midnimadoonku ay hubkooda iyo gaadiidkoodaba ay ku sameysanayaan kuna aruursanayaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, halkaas oo ah dhul beeraley islamarkaana buuraley ah oo ay dooneyso beeshu inay si degdega iskaga soo abaabusho. Gudabiirsay iyo sidoo kale beesha kale ee Samaroon ayaa ku wada jira arrintan, iyadoo weliba laga yaabo inay si degdega tillaabooyin ay u qaadaan. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inay daaqada kasii dhacayaan marka la fiiriyo habka iyo qaabka ay u wajahayaan siyaasadda guud ee waddanka. Waxaa soo ifbaxday in ay isku jawaabeen islamarkaana ay si tooso isku xaxagteen madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaanka Puntland, iyadoo weliba wejiyadu ay ka garaafaysan yihiin dhammaan saraakiishaas. Ayay waxay sameeyeen in ay qaarkood ay u eexdaan oo ay u leexdaan dhinaca Siciidani. Taasi waxay hakadgelisay howlgalladii ciidan ee maanta ka dhici lahaa deegaano ka tirsan gobolkaasi. Taasi sidoo kale waxay abuurtay in qaar badan oo kamid ah askarta ay habsan sameeyaan oo ayna si deg dega kaga soo jawaab celin xaaladda SSC. Si walba ha ahaatee, ra-iisul wasaaruhuna waxa uu doonayaa inuu abaabulo qorshe siyaasadeed oo xilka ka qaadi doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markan u muuqda inuu mawjado waaweyn uu dhexda ka socdo. Siciid Deni ayaa dhinaciisa abaabulayay ciidanka BMBS, waa ciidanka BMBF, kuwaasoo si deg dega u howlgalaya marka ay dareemaan xaalad kadis ah iyo sidoo kale cuburin iyo xaalad dagaal oo lasoo wariyo, islamarkaana ku saabsan marxaladaha la xiriira haysashada gobolka Sool iyo qadiyadaha kale ee ku hareereysan. Somaliland ayaa heshay in ka badan 40, waa in ka badan 94 gaari oo nooca dagaalka iyo sidoo kale xamuulka iskugu jira. Sidoo kalena horey waxa uu heshay shixnado dagaal oo ay kamid yihiin rasaasta qoryaha loo yaqaano ZU-23 ama suuga, rasaasta BKM-ka iyo sidoo kale midda akaha, iyo sidoo kale inay heleen madaxyada taangiga oo ay si deg deg ah kaga soo aruuriyeen kagana soo daabuleen dalalka taangiyada leh. Arrintaas ayaana muujinaysa in Madaxweyne Muuse u diyaargaroobay in 15-ka ama 25-ka bishan ay noqoto maalinta cashar bixinta ee laysku soo aado. Ninkii goobta dagaalka laga waayo maalinta ayaana noqon doona mid ka fulaysan laangaabyada iyo sidoo kale dadka sida gaarkaa loo xusho ama sida gaarkaa loo takooro, iyadoo weliba arrintaasi ay keeni doonto cawaaqib adag oo ay tahay in aan la yskaga harinin. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay inay tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda Somaliland ay yihiin kuwa ay doonayaan inay ku jahwareeriyaan bulshada, oo waxay ku tilmaameen in suurtagal ay tahayba in goor hore lasii ogaaday lana sii saadaaliyey wakhtiga Somaliland ay dib ugu soo laabanayso dhulka kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadaalada ka socda magaalada Muqdisho ee arrinta SSC Iyo sidoo kale kuwa gaarka ah ayaana isi soo taraya, waxaana arrimaha soo kordhay ka mid ah in dadaalka ugu ballaarnaa la geliyey hab walba iyo qaab walba oo ay ku samaysmi karaan kuna abaarmi karaan jabhado xoogag badan oo ka tirsan gobolada. Bulshada deegaanka iyo sidoo kale rabitaanka maamulkuna waa mid muddooyinka lasoo dhaafay kala fogaanaya. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada page-ka Dhulwar TV. Dhulwar TV, nabadgelyo.